Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeyo, asxaabtiina la wadaaga. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena YouTube ee Maxamed Wardi Official, fadlan nagu soo biir oo subscribe saar, gambaleelkana furo. Waad mahadsan tahay, saaxiibayaal. Maanta waxaynu soo qaadananaa ciwaanada ugu waaweyn filimaanta cusub ee la sugayo. Filimkii Singham 3 ayaa soo socda. Singham waad garanaysaan, waa filimkii caanka ahaa, qaybtiisii saddexaad ayaa soo baxaysa. Haddaba saaxiibayaal, qaybtan waa lagu dhan yahay, waa lagu dhan yahay qaybtan, waad yaabi doontaan. Horta qaybtan waxaa ugu horeeya Ajay Devgan oo isaguna jilaya. Waxaa kaloo ku xiga Kareena Kapoor, waad garanaysaan, Deepika Padukone, Ranveer Singh oo dee Deepika Padukone ninkeedii ahaa ayaa isaguna ku jira. Jackie Shroff ayaa isaguna ku jira, waad garanaysaan, rugcadaagii weynaa. Arjun Kapoor baa ku jira isaguna. Waxaa kaloo ku jira Akshay Kumar iyo Tiger Shroff, labadiis dhalay baa ku jira, Jackie Shroff iyo Tiger Shroff. Runtii filimkan Singham 3 markuu soo baxo, dee waynu ognahay dee waxa dhici doona, in dhammaan shileemooyinka la buuxin doono, box officekana uu kasoo xareyn doono lacag badan, maadaama ay jilayaal badan oo aada loo jecelyahay filimkan ay iskugu yimaadeen. Malaha filimkan way usoo fikireen baan filayaa inay lacag badan soo xareeyaan, ila waa kuwan isku soo habar wacdee. Haddaba runtii filimkanu waxaa loo qorsheeyey filimkan oo lasii dayn doonaa oo shileemooyinka caalamka loo soo bandhigi doonaa bisha Noofembar 1deeda 2024-ka. Waqti dheerba maaha, waa sanadkan aynu ku jirno, waa bisha Noofembar 1deeda 2024-ka. Haddaba filimkan wuxuu ku bixi doonaa luuqadda Hindi, kadibna waa lasii turjumi doonaa Malayalam, Tamil waa lasii turjumi doonaa. Filimka waxaa lagu qarash gareeyey, sida la sheegay, 200 oo karoor ayaa lagu qarash gareeyey. Runtii filimkanu dee ilamaha filimkan inuu noqon doono filim magaranaysa flop ah. Waynu eegi doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo, dee marka shileemooyinka la saaro wuxuu soo xareeyo. Filimkan horta dee Singham 3 waa filim dee taxanaa ah, waxaana filimka agaasime ka ah Rohit Shetty oo aad garanaysaan. Haddaba filimkan waynu sugi doonaa insha Allah. Mar walba wararka kasoo baxa insha Allah waxaad kala socon doontaan channelkeena. Aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Haddaynu soo qaadano filimaanta sida weyn loo sugayay, waxaa kamid ah filimkii Fidaa ee uu matalayay ama hogaamiyaha uu ka ahaa jilaaga John Abraham. Waxaa kaloo filimka la matalaysa Tamannaah Bhatia. Haddaba filimkan waa filim si weyn loo sugayay, saaxiibayaal. Waynu arkaynay dee magaranaysaa actionka ka dhacayay iyo filimku magaranaysaa soo jiidashadu lahaa. Marka dee lagu sii daayo shileemooyinka insha Allah, box officekana lacaguhu kasoo xareeyo, waynu arki doonaa. Haddaba saaxiibayaal, filimkan waxaa lasii deyn doonaa oo loo qorsheeyey 12-ka bisha Julay ee fooda nagu soo haysa sanadkan aynu ku jirno 2024-ka. Haddaba filimku luuqaduu ku bixi doono waa Hindi, kadib ayaa lasii turjumi doonaa. Haddaba saaxiibayaal, filimkan wuxuu ka mid yahay filimaanta sida weyn loo sugayo. Sidoo kale saaxiibayaal, haddaynu soo qaadano filimaanta sida weyn loo sugayo, waxaa ka mid ah filimkii Deefa. Filimkan waxaa jilaya jilaagii aad garanayseen, waa Shahid Kapoor, waxaana la jilaysa Pooja Hegde. Haddaba filimkan waa filim si weyn loo sugayo. Filimkan waxaa loo qorsheeyey oo uu soo bixi doonaa 11-ka Oktoobar 2024-ka. Haddaba saaxiibayaal, filimkan cusub ee soo socda ee Deefa ee Shahid Kapoor uu matalayo waa filim action ah oo runtii aada u soo jiitay taageerayaasha Shahid Kapoor, waana filim ay si weyn u sugayaan. Waxaana filimka agaasimo ka ah Roshan. Haddaba filimkan waxaa loo qorsheeyey in la sii daayo bisha Oktoobar 11-keeda sanadkan aynu ku jirno ee 2024-ka, haddii filimka taariikhdiisa aan dib loo dhigin. Sidoo kale saaxiibayaal, haddaynu soo qaadano filmaanta la sugayo, waxaa ka mid ah filimka Chandu Champion. Filimkan waxaa matalaya wiilkii rugcadaaga ahaa ee shileemooyinka Hindiya qabsaday ee magaca weyn yeeshay. Wiilkan waa kuma? Waa Kartik Aaryan. Haddaba saaxiibayaal, filimkan wuxuu ka mid yahay filmaanta sida weyn loo sugayo, waxaana filimka agaasime ka ah Kabir Khan. Haddaba saaxiibayaal, sawir qaadista ugu muhiimsan ee filimkan waxay bilaamatay bishii Julay 2023-ka, waxaanay socotay ilaa bishii January 2024-ka, iyadoo duubista lagu qabtay London iyo magaalooyin kale oo Hindiya ku yaala. Haddaba taageerayaasha Kartik Aaryan ayaa si weyn u sugaya filimkiisan cusub, waxaana filimka loo qorsheeyey in la sii daayo 14-ka bisha Juun 2024-ka, isla sanadkan aynu ku jirno. Filimku wuxuu kusoo bixi doonaa luuqadda Hindi. Saaxiibayaal, filimaanta kale cusub ee la sugaya waxaa ka mid ah Good Maharaja. Filimkan waa filim cusub, waxaana filimkan matalayaa jilaaga caanka ah ee Sanjay Dutt. Waxaa kaloo la matalayaa Gulshan, waad garanaysaan, waa rugcadaagii filimaantii hore matali jiray. Dadka filimaantii hore daawan jiray Ninkan way garanayaan Soomaalida badanaana, waxay u yaqaaneen Ustuska iyo magacyo kaloo badan. Waxaa kaloo la matalaya isna Sharad Kapoor ayaa la matalaya. Filimkan waa filim aada loo sugayo, laakiin taariikhda filimka lasii deynayo weli lama shaacin. Filimka waxaa lagu qarash gareeyey 400 oo karoor ayaa lagu qarash gareeyey. Waa lacag badan. Filimka intaasaa lagu qarash gareeyey, laakiin waqtiga filimka lasii deynayo weli lama soo shaacin. Sidoo kale saaxiibayaal, filimaanta sida weyn loo sugayo waxaa ka mid ah filimka Kalki 2898. Waa filim si weyn loo sugayo filimkan. Sidoo kale filimkana looma kala harin saaxiibayaal. Waxaa matalaya jilayaasha rugacadaaga ahaa Prabhas, Amitabh Bachchan, Kamaal Xasan iyo Deepika Padukone iyo Disha Patani. Waxaana filimka agaasimo ka ah Nag Ashwin ayaa agaasimo ka ah. Waa filim runtii aada loo sugayo oo taageerayaasha Amitabh Bachchan iyo Prabhas aada ay u sugayaan. Dee jilaagii Kamaal Xasanna uu ku jiraa, isaguna filmaantiisa aada loo jeclaa. Haddaba taariikhda filimka lasii dayn doono waa 27-ka bisha Juun sanadkan aynu ku jirno ee 2022-ka. Filimku wuxuu kusoo bixi doonaa luuqadaha Telugu iyo Hindi. Waxaa filimka lagu qarash gareeyey 600 oo karoor. Waa lacag badan, 600 oo karoor ayaa lagu qarash gareeyey. Waxaana filimkan loo qorsheeyey in lasii daayo 27-ka bisha Juun sanadkan aynu ku jirno ee 2024-ka. Waxaa filimka lagu sii deyn doonaa luuqadaha Telugu iyo Hindi. Haddaba filimka waxaa lagu qarash gareeyey lacag badan, 600 oo karoor. Waa lacag aada u badan. Filimkan dhowr jeer ayaa dib loo dhigay, sababo jira awgeed ayaa dhowr jeer dib loo dhigay, laakiin waxaa lasoo shaaciyey in filimka lasii deyn doono oo uu soo bixi doono 27-ka bisha Juun 2024-ka. Saaxiibayaal, filimkan waa filim si weyn loo sugayo. Waxaa kaloo ka mid ah filimaanta soo socda ee la sugayo filimkan la idhaahdo Baby John. Filimkan waxaa matalaya jilaaga caanka ah ee la idhaahdo Varun Dhawan. Waxaa la matalaysaa Keerthy Suresh. Waxaa sidoo kale la matalaya jilaaga caanka ah ee Jackie Shroff. Haddaba saaxiibayaal, filimkan Baby John waxaa la sii dayn doonaa oo lasoo shaaciyey 31-ka bisha May 2024-ka. Waa bishan sii dhammaanaysa ee maalmaha yara kooban ay ka harsan yihiin. Filimkan wuxuu kusoo bixi doonaa Hindi. Haddaba filimka waxaa matalaya jilaaga Varun Dhawan. Sidoo kale waxaa la matalayaa jilaaga rugcadaaga ah ee Jackie Shroff. Runtii filimkanu waa filim action iyo daraamo ah, waana filim si weyn loo xiiseynayo. Taageerayaasha Varun Dhawan si weyn ayay u sugayaan filimkan. Waxay sugi laayihiin maalmaha yar ee kooban ee filimka ka harsan. Sidoo kale saaxiibayaal, filimaanta cusub ee soo socda waxaa ka mid ah filimkan la yidhaahdo Sabarmati Report. Haddaba filimkan waxaa matalaya jilaaga yar ee la yidhaahdo Vikrant Massey, waxaana la matalaysaa Raashi Khanna. Haddaba filimkan waa filim cusub oo soo socda. Wuxuu filimku soo bixi doonaa oo lasoo shaaciyey bisha Augusto 2-deeda sanadkan aynu ku jirno ee 2024-ka. Haddaba saaxiibayaal, filimaantan cusub ee soo socda qaar badan markay soo baxaan box officeka ayay ku fashilmi doonaan, qaar badana box officeka ayay ku guuleysan doonaan oo lacago badan ayay box officeka kasoo xarayn doonaan. Jilaa walba wuxuu ku dadaalayaa siduu filimkiisu usoo xarayn lahaa lacag badan. Waxaa jira filimaan badan oo lacagta lagu qarash gareeyey ay tahay lacag badan, lacagtu filimku soo saarayna ay tahay lacag yar. Filimaantaas waxay noqdaan filimaan flop ah oo runtii guuldaraystay. Haddaba filmaanta guulaystay waxa weeye waa filmaan lacago badan soo xareeyey oo box officeka ku guulaystay, dadkuna aada u jeclaysteen. Filmaantaas ayaa noqda filmaan guulaystay. Haddaba filmaantan cusub way kala bixi doonaan, waxay noqon doonaan qaar fashilmay iyo qaar guulaystay. Balse inagu haddaynu gaadhno insha Allah wakhtigay filimaantanu soo baxayaan, waynu arki doonaa filimaanta guulaysta ee box officeka lacagaha badan kasoo xareeya iyo filimaanta khasaara ee box officeka ku fashilma. Haddaba saaxiibayaal, miyay jiraan filimaan aad si weyn u sugaysaan oo ka mid ah filimaanta cusub ee soo socda? Haddaba channelkeena YouTube-ka ee Maxamed Wardi Official ayaad kala socon doontaan wararka xaqiiqada ah ee ku saabsan filimaanta iyo musalsalada iyo nolosha jilayaasha. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe-ta saar, kadibna gambaleelka furo si aad u aragto muuqaal walba oo cusub oo aan markaa soo geliyo channelka. Asxaabteeda qaaliga, Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, waan idin jecelahay. Muuqaalka like-ta saara, asxaabtiinana usii share gareeya oo gaadhsiiya. Waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waa inooyo muuqaalka xiga, insha Allah.